سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 27aad. Waxaanu ka bilaabmayaa aayadda 183aad, kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkan inoogu tilmaamayaa darsigeenna maanta nimankii ahlu kitaabka ahaa si ay rasuulkeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim u beeniyaan, xaqan uu la yimidna ay ugu diidaan. Waxay adeegsadeen oy ku hadleen ereyo waaweyn, ereyadaasi oo ah in ay dooneen inay dadka ka shakigeliyaan diinkan. Waxay ku hadleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu tilmaamayo inay yidhahaan: Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan adag nagaga qaatay inaanaan rasuul imanaya raacin ilaa uu noola yimaado xujo iyo garcad mooye, ilaa uu noola yimaado weliba dab inuu noola yimaado qurbaan inuu keeno, qurbaankaasoo Ilaahay ugu dhowaanayo oo inta halkaa la dhigo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cirka uu ka keeno naar iyo dab, dabkaasna deeta uu cuno. Haddaba intaasi haddaanay dhicin ku rumayn mayno, xujana qancisana lamaad iman Nebi Maxamedow, qurbaanna maad la bixin Ilaahay aad ugu dhowaanaysid oo deeta intay naari cirka ka timid ay qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jawaabayaa, waxa uu leeyahay subxaana: aladiina qaaluu, aladiina wixii qaaluu yidhi, ina Allaha Allah cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanaan u rumayn lirasuulin ergina wuxuu wato xataa ya'tiyanaa ilaa intuu noola imanayo biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunto annaaru dab. Sadaqo halkaa inta la dhigo Ilaahayna cirka intuu dab ka keeno dabkaasi uu qaato. Waxay arrintani ahayd koox ka mida Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi koox yahuud ah ayaa waxay u yimaadeen rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi gaalkii weynaa Kacab bni Ashraf, Maalik bnu Sayf, Fanxaas ibnu Caasuuraaganu darsigii hore ku soo aragnay, kuwaasaa ka mid ah iyo kuwo kaleba. Waxay dhahan: Rasuulka Ilaahayow, waxaad sheeganaysaa Maxamed Ilaahay inuu ku soo dirtay, Ilaahayna wuxuu nagu soo dejiyey sidaad ogtay kitaab, kitaabkaana wuxuu ballan nagaga qaaday Towraad dhexdeeda inaanan rasuulna rumayn ilaa uu qurbaan la yimaado sadaqa mooye. Haddaad noola timaadid fa ahlan wa sahlan, waan ku rumaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah cahida wuxuu nafaruuna amray ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanaan rumayn lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa intuu noola imanayo biqurbaanin qurbaan sadaqo Ilaahay uu ugu dhowaanayo, kaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru dab. Qul dhe Nebi Allow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid, anigaba iska kay daaya, Hadday idinka dhabtood saa wax ku rumaynaysaan, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli aniga hortay, bilbayinaati xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen, mucjisooyin idin tusaaya inay rusushii Ilaahay yihiin, Rabbi uu soo diray, waxay sheeganayaan dhab tahay bay idinla yimaadeen. Wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen, oo qurbaankiina way idinla yimaadeen, haddana waad layseen. Ee falima maxay baad qataltumuuhum u layseen haddaba, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo kitaab ku dhaqmaya, maxaad u layseen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal nimankii sida marka afkala qaad ay ugu noqota eeg. Rabbi wuxuu leeyahy wa biladii kiina way la yimaadeen qultum aad tidhaahdeen, haddana waad layseen. Ee falima maxay baad qataltumuuhum kuwa u layseen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddii iimaankaad sheeganaysaan uu dhab yahay, rusul inaad rumayseenna ay idinka dhab tahay, ilaah kitaabkiina dabaqaysaan ay runrun idinka tahay, maxaad Sakariye iyo Yaxye iyo ambiyadii Bani Israa'iil maxaad u layseen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayuu Ilaahay sabirsiinayaa. Waxaa leeyahi Maxamedow, waxba male, hortaaba waa la soo beeniyey rusul, ha is ilkaambiin, ha isku dhibin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad suuraysataa adigoo nin dhibaato sheeganaya aad aragtid oo tidhaahid kuwa kaa dardaraabaaba jira dhibtooda, waxoogaa dhibtii uu tabanayey iyo wixii uu sheeganayey ayaa ka yar fududaanaya. Rabbi wuxuu leeyahy fa in kadabuuka, hadday nebi Allow adiga ku beensadaan oy ku beeniyaan kuwani, faqad waxaa dhaba kudiba in la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga horta, jaa'uu rusushaasi waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad bay la yimaadeen, wasuburi warqado waxyi uu ku qoran yahay bay la yimaadeen, waalkitaabi kitaab bay la yimaadeen almuniir iftiimaya oo wax walba caddaynaya. Waxay la yimaadeen kutub amba muniir ifaaya, xikmadii ka buuxdo, waana ka buuxdo, qiimi badan bay la yimaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana way beeniyeen. Marka hadday suubana ku beeniyaan, ambiyadaa hore unbaad la xeer tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahay kullu nafsin, naf dhammaanteed, naf kastaa, noolo kastaaba, daa'iqatun way dhadhamin, almowta mowtkay dhadhamin, geerida way dhadhamin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, axad kastaaba, noolo kastaa, daa'iqatu lmowt, dhimashada mid dhadhaminaysa weeye, laa maxaala. Kullu man calayha faan, wax alliyaala wixii dhulkan dul joogaa wuu wada dhiman. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy axad noolaanayaa ma jiro, inkastoo ina nebi Aadan dadaalo, inkastoo uu geerida ka cararo, inkastuu necbaysto. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Geerida iyo dhimashadan aad ka cararaysaan ead ka baxsanaysaan oo idin haleeli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhakhtar ka tag, dawo kasta qaado, sheekh iyo shariifba u tag, meel kasta wareeg. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy geeri wax kaa badbaadinaya ma aw jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowt, mowtka mid dhadhamin doonto weeye. Axad kastoo noole wuu dhiman. Markaasaa weliba malakulmowt ayaa lagu xil saaray, aduu kaa shaqaynaya, albaabka kuu soo garaaci maayo, soo idan dalbi maayo, ogeysiis kuu soo diri maayo. Saacaddaadii markay istaagto, laa yastaqdimuuna walaa yasta'khiruun, kana hormari maysid, kana dib dhici maysid. Markay isku taagto unbaa lagu qabanayaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy malakulmowt ayaa nafta idinka qaban, markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa laydiin soo celin doonaa. Rabbi wuxuu leeyahy wa inamaa, wax kale maaha, wa inamaa tuwafawna, waxaa la idiin dhammaystiri, ujuurakum, abaalgudkiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wa inamaa tuwafawna, waxaa la idiin dhammaystiri, ujuurakum, abaalmarintiina, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Nin walba wixii uu shaqaystay ayaa loo buuxin. Hadday khayr ahaydna fa khayr, hadday shar ahaydna shar weeye. Rabbi wuxuu leeyahay faman ruuxa suxsixa laga dheereeyo caninnaari naarta, faman ruuxa suxsixa laga fogeeyo caninnaari naarta oo wa udkhila la geliyo aljannata jannada, faqad waxaa dhaba faaz inuu liibaanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyadee hoosaynta badani ma aha ilaa mataacu alguruur, raaxo kadadeed weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa raaxo yar, mataacu alquruur weeye, waa kado, waa raaxo kado ay ku jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyada xaqaaradeeda iyo qiimo daradeedu Ilahi subxaanahu wa tacala ina tusaya. Adduunyay maxaatay? Adduunyu waa wixii aan daacad lahayn, wanaagna lahayn, khayrna lahayn, ee shar iyo bala ah weeyaan tan hoosaysa ee liidata. Laakiin qofku hadduu daacadii ku camiro oo xoolaha sidii u yeela layidhi uu u yeesho, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inuu dhulkan khaliif ka noqdo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahi noloshan adduunyadu ma aha teeda liidata ee Ilaah necab yahay, dhinaceeda xun weeye, ilaa mataacu alguruur, raaxo kadadeedu weeye. Guruurku waxa weeyaan ama mataacu lguruurku, marka qofku uu dabin dhigaayo, haddii uu dabin sakaaro u dhigayo amba ugaar kale uu u dhigaayo, qaraabkii yaraayee wax yaruu ku qaraabtuu soo qaadaya. Hadduu xataa kalluun dabanayo, jilaab buu keenayaa. Markaasaa waxa weeye wixiibuu ku daadaadinayaa, u hareera dhigayaa. Sidaa uu qofku markaasi u macmacaansanayo, waxaan ujeedaa waxaa la dabaya u macmacaansanayo, ayuu dabinka ku dhacaya, ugaadhii baa dabinka gelaysa. Marka hadda waa mataacu lguruur, waa raaxo yaroo kado. Waxaa loo dhigayaa cagaar yar amaba hilib yar, kolba wixii lagu dabayey ayaa lasoo yar hordhigi. Hadday shimbiratay hadhuur yar, siduu u macaansanayo ayuu marka dambana dubuq ku odhan doonaa. Marka waa kada weeye. Ilahi wuxuu leey noloshan adduunyaduna say u dhantay waa mataacu lguruur, waa kado raaxadeed buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala ee is-ilaaliya. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay ninka aakhiro jannada gala, naarna ka badbaada, kaa unbaa dhab u liibaanay weeye. Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga mid dhigo. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay latublawunna, la idin itixaameeyo, la idin itixaamee. Rabbi wuxuu leeyahy wallaahi baan ku dhaartee, latublawunna, la idin jirrabe oo la idin jirrabe oo la idin itixaame, fii amwaalikum, xoolihiinna dhexdooda la idinku itixaame, wa anfusikum, nafihiinna dhexdooda la idinku itixaame. Walatasmacunna, dhegaysateen oo maqasheen oo maqasheen, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin oo yahuudiya nasaare ah, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, Ilaah u shariig yeelayna ka maqasheen, adan dhib kasiiran fara badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi diinkan iyo islaamnimada haysashadeedu ma aha raaxo, ma aha si yaroo sahlan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku jirabi. Mu'min baad noqotay, mu'minan baad noqotay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku itixaami. Muxuu kugu itixaami? Latublawunna, itixaane oo itixaane oo fii amwaalikum, xoolihiina idinku dhexdooda idinku itixaane buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xoolahaagii baa lagu leeyahay qayb la baxa. Oo waa maxay yaa Rabbi? Waa saka weeye. Intaa markay xoolahaagu gaadhaan, intaaba masaakiinta u go'da ee sii baa lagu leeyahy. Waa imtixaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa waxaad ku jawaabto. Ilaahu adaa marka horeba i siiyey, mahoobaad odhan halay ku talisa waan aqbalay, mise waxaad leedahay Rabbow markii horeba adaa ila soo doonto i siiyey, anu imankaana iskaloo cidna ma siinaayo. Ilahay wuu ku eegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku itixaami. Wuxuu kugu itixaami xooli yaraad ururinaysay eed ku soo daallay daashay unbaa kaa bixi. Faqri iyo cayr bu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu itixaami. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii buu kugu itixaami oo ku jirabi xoolaha dhexdoodii, musiibun buu keeni. Wixii aad saartay baaba degi, khasaare weyn baa kugu dhici. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku itixaami. Mayane xoolo la'aan buu kugu itixaamiba, oo adigu meel alliyaala meeshaad u dhaqaaqdidba waxbaba ka keeni mayse, adigoo caydho oo murux oo faramaran baad soo noqon. Ilaahay xooluu kugu itixaami. Nin baa wuxuu leeyihi anugu waxbaba ma helaya, albaabkii aan tagaba waa layga soo xidhaya un. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wa anfusikum, nafihiinu idinku itixaami. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun buu kugu ridi, adoo iska fi caafimaad qabay, digdig lahaa, ordayey, unba dhinac baaba qofkii baktiyaya. Mayana indhala'aan baa ku dhacaysa, maya xanuun kalaa ku dhici. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun buu kugu itaxaami. Maaha Ilahay inuu ku necbaaday, maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi aad gashay weyn uun kuugu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku itixaamaya, addoonkiisii baa tahay, wuu ku eegayaa bal ilaa intuu adkaysigaagu leeyahy, ilaa intaad Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa u jajabantay, Ilahay wuu ku eegaya. Dhib kaloo kugu itixaamay Rabbi. Walaa tasmacunna, maqasheen oo maqasheen, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, yahuud iyo nasaara, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, Ilaah u shariig yeeloo mushrikiina, waxaydun ka maqli buu Rabbi leeyey adan dhib kasiiran fara badan baydun ka maqli, afxumaydun ka maqli, Waxaa idinka maqli dhib badan ba idinka maqli, iyagioo muslimiinta dhibaya idin maqli, iyagioo islaamka dhibaya idin maqli. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dhibtoodaba ka badbaadi maysaan. Sababtu waa maxay? Dariiqanaad qabsateen baa dhib badan. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gaaladii markii hore way jeclaayeen, waxay ula baxeen Maxamed alamiin, Maxamedkii ammaanada badnaa ee qiimiga badnaa bay ula baxeen. Laakiin ma sidii buu noqday? Maya. Markii uu dacwadiiyo diinkan la yimid muxuu noqday markaa? Majnuun, kii waala, kaahinkii falanfallowgaa, magacyadaasaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo bixiyey. Waxaan ogsoonnaan garanaynaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii markay halkaa maryaan baa loodhan jiray haaulaa'i lataaluun, kuwaa ma arkaysaan waa kuwa lunsan oo baadiyeysan bay odhanayeen. Afxumay la iman. Rabbi wuxuu leeyahy wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, haddaad dul qaadataan, haddaad diinkiina ku dheganaataan oo watattaquu, ilaahay aad ka baqdaan, aflagaada kastay ku soo hadli, diintiina idinka shakagelin, xaqay weerar ku soo qaadi. Wa in tasbiruu, haddaadse idinku adkaysataan ood sabirtaan ood makaahriida iyo dhibta ku sabirtaan, watattaquu, allana ka baqdaan, fa ina daalika, arrintaasi, min casmi alumuur, umuurta teeda loo qastay ka mid tahay. Fa ina daalika, arrintaasi, min casmi alumuur, talooyinka ta loo qasto ee habboon ee qiimiga badan ayay tahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim iyo saxaabadii waxay diinka u soo mareen baan garanaynaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo kuwii ugu dhowaa ayaa 3 sannadood ayay isagiiyo intii raacdayba way cunaqabateeyeen. Waxay ku sameeyeen wax in laga guursado, in loo guuriyo, in wax laga iibiyo, in wax laga iibsado, intaba dadkoo dhanba way u diideen. Ninkii iyaga wax ka iibiyey ee amba ka iibsada iyagaa lala xukun lagala dhigaya baa layidhi. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh 3 sannadood ayuu isagiiyo saxaabadii raacday ay cunto la'aan ku jireen, ay gaadheen heer marka midkood intuu bannaanka u baxo kaadiu isla taago, saan yar amba harag yar oo markaa meel yaalla kaadidu ku yartu dhacduu shaqaro, intuu soo qaaduu maydho ayuu markaasi dabka intuu ku diirdiiriyo haragga iyo saantaasu cunayey. Gaaja awgeed halka ka gaadheen. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi aflagaadada iyo afxumaday ku hadlayaan gaaladu haddaad iskaga sabirtaan, allana aad ka baqdaan oo wixii rabbi idin falay uun aad ku toostaan, arrimahaasi waa min casmi alumuur, waa kuwa loo baahan yaey Ilaahina subxaana wa tacaala uu idin faraayo weeye. Rabbi wuxuu leeyahy wadkur, xusnabi allow, id wakti dadka u sheeg, akhada allaahu, ilaahay uu qabtay uu ka qaatay, miithaaqa aladiina, kuwii ballandhaareedkoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, nimankan yahuud iyo nasaara bani Israa'iil ee ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu siiyey wuxuu ka qaaday ballandhaareed adag buu ilaahay subxaana wa tacaala ka qaatay. Ballandhaareedkaasi muxuu ahaa? Latubayinunnahu, inaad caddaynaysaan ood caddaynaysaan hu kitaabkan, linnaasi, dadka u caddaynaysaan, oo walaa taktumuunahu, aydaan qarinayn ayuu ilahi subxaana wa tacaala ka qaatay. Ilaahay ballan buu ka qaatay, ballankaasoo ah inuu yidhi latubayinunnahu, inaydun caddayn oydun caddayn hu kitaabkan, linnaasi, dadka u caddayn, ballan iigu qaada, oo walaa taktumuunahu, aydaan qarinayn xarafna. Ilahi subxaana wa tacala waxay maxay sameeyeen? Ballankii dhaarta ee laga guntay may fulin. Rabbi wuxuu leeyahay fanabaduuhu, way tuureen kitaabkii iyo ballankii, waraa'a tuhuurihim, dhabarkooda xaggiisa dambe ayay ka tuureen buli rabbi subxaana wa tacaala. Waxau ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamayaa say u yaraysteen ay u naceen. Xaggaa dambe waxaad ka tuurto eed ka ridayso waa waxaanad qiimiba siinayn, yacni qiimo darre uu leeyahay awgeed. Markaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a tuhuurihim, xagga dambe ee dhabarkooda ayay ka tuureen buli rabbi subxaana wa tacaala. Waa ballankii iyo ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka qaatay. Maxay ku beddesheen? Washtarow, waxay iibsadeen oy ku beddesheen, bihi thamanan, adduunyo, qaliilan yar buli rabbi subxaana wa tacaala. Washtarow, waxay ku iibsadeen, bihi, ballankaa ilaah uu ka qaatay waxay ku beddesheen, shay-an thamanan, adduunyo, qaliilan yar bay ku beddesheen buli rabbi subxaana wa tacaala. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, maa yashtaruun, waxay wax ku bedelanayaan ay ku iibsanayaan, kaasaa ugu bela badan buli rabbi subxaana wa tacaala. Bi'sa haada ashiraa, iibkan baa iib ugu xun. Wa bi'sa tilka safqa, safqadan Ayaana ugu xunna alkhaasira ee khasaaraha ah ayaa wax lagu gato, lagu kala bedesho, ugu foolxumo weyn bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankaas way khasaareen. Adduunyadii qiimiga darayd ayaa waxay ku bedesheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisii, ballankiina way ka baxeen ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahayna tusayaa nimankii markaasi Bani Israa'iil inay ahaayeen rag aan ballanna ilaalinayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxna u dhowrayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayee lahaa: man su'ila can cilmin, ninka cilmi la weydiiyo, aqoon baa la weydiiyey, fakatamahu, wuu qariyey, xaqiiqadiibuu si u arkay, masalaa la weydiiyey, masaladiibuu ogyahay runteedu say tahay, isagay malaha ku foorartaayoo waxoogaa dardarayo gees marsan, fakatamahu, wuu qariyey, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Nebigu wuxuu yidhi waxaa lagu xakameeyaa maalinta qiyaame kooro naara ayaa loo suraa buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam, qoorta iyo afkaba oo lagu kooreeya, naar baa lagu xakameeyaa ninkaasi maalinta qiyaame. Waa qofka cilmiga qarinaya weye. Marka xaqa inaad qarisid ma aha, waa inaad xaqa xaqnimadiisa u muujisid. Ilaahina subxaanahu wa tacaala diinkiisa wuxuu ku farayaa inuu ammaano yahay, ammaanadaasina inaad sideeda u gudatid adigoon adduunyo iyo waxba toona ku dhaafayn. Ilahi subxaanahu wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.